Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal, kusoo dhawaada. I'm trying to find a light. Kusoo dhawaada video live oon oga hadlayo: is it worth going to a coding bootcamp and paying thousands of dollars? Af Soomaaliyan haddaan u dhaho, may micnaha ma wax lacag haddii lagu bixiyo coding bootcamp, ma wax micnaha qofku inuu sameeyo la rabaa, mase micnaha wax laga maarmi kara weeye? Marka taasaan ka hadlaynaa maanta, waxa ay tahay iyo su-aashaas oo dhowr qof i weydiiyeen hadda ka hor oon ooga jawaabay. Waxay ku xiran tahay qofka. Marka ugu horeyso horta, coding bootcamp muxuu yahay? Coding bootcamp waxaa weeye meelaha laga barto computer programmingka ama codingka laga barto, oo waqti yar kugu baraayo, sida 6 bilood iyo wixii ka yar kugu baraayo, laakiin lacag badanna kaa qaadanayo. Waxay raadinayaan badanaa qof aad u xiiseynayo arrimahan codingka oo rabo in uu dhaqso uu barto waxaan si uu waqtiga micnaha u yareeyo. Marka coding bootcamp waxaa weeye badanaa iskuullada ama meelaha company gooni ahaa sameeyo. Marka sidaa darteed badanaa hadda way soo baxeen, meelaha laga helaa meel kasta waa laga helaa. Minnesota haddeerta xataa jaamacadda Minnesota way bilaabeen, program ay bilaabeen oo hadda I think December meelahaas registrationkiisa dhammaanayo. Marka carada dhan uu tuuran yahay, meel kastuu tuuran yahay, laakiin qofka waxaa la rabaa in uu taxadar ahaado, una lacagtiisa meel kasta ku tuurin. Lacagta aa shaqaysatay waa lacag adi muhiim ku ah. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa in uu qofka ka taxadaro, uu careful ahaado, in uunan ku tuurin lacagtiisa wax uunan 100% hubin. Marka coding bootcamp laftirkiisa waxaa la rabaa horta dhowr nooc. Waxaa weeye qofka waxaa la rabaa inuu ahaado stagekiisa, inuu fiiriyo meesha uu joogo. Qofka waa in uu fiiriyo intee adiga shakhsi ahaan intee joogtaa, micnaha intee dhinaca programmingka ama codingka intee taagan tahay. Ma waxaa tahay beginner, ma waxaa tahay intermediate, mise waxaa tahay qof oo ku fiican programmingka, expert? Expert haddaa ku tahay, uma baahnid inaad coding bootcamp, uma baahnid. Beginner haddaad tahayna, waxaa la rabaa inaad at least aad noqotid beginner intermediate inaad noqotid. Micnaha waxaan ka wadaa qof bilbilaaw ah oo laakiin aan bilbilaaw zero aan ahayn ayaa laga rabaa inaad noqotid. Lama rabo qof markii aad bilaabaysid bootcampka. Badanaa waxay fiirinayaan qofka horta sida uu u xiiseynayo. Iskama dooranayo qof kasta, maxaa yeele ayaga waxay rabaan qof ay hadhowdi dhahaan qofkan ayaa ka qalinjebiyey, ka faa'iidaystay ayay rabaan. Ma rabaan qof oo micnaha lazy ah ama aan rabin ama aan xiiseynaynin ma rabaan. Waxay interview kaa qaadayaan, way hubinayaan qofka inuu rabo waxaan 100%. Rabitaankaas waxaa ku jiro oo kale inuu qofkan uu xoogaha wax yar yaqaano, wax yar inuu kombyuutarada ka yaqaano, wax yar programming wuxuu yahay inuu yaqaano, coding inuu yahay wuxuu yaqaano, inuu yaqaano adiga waxyaalaha basic inaad taqaanid, HTML ki iyo CSS ki waxaas iyo inaad at least aad bilaabi kartid. Inaad website ku dhisi kartid ma aha, laakiin aad bilaabi kartid ood garanaysid wax ay tahay sideeda dhanbo. Haddii aadan garanayn waxay tahay, then markaas waxaa kugu adkaanayo barashada bootcampka. Dad badanoo waxaa arkay YouTube-ka ku jiro oo ka hadlayo bootcampka oo dhahayo way dhameeyeen bootcamp ama meel iskuul ahoo oo iskuul deg deg ah oo laga wadaa bootcampka. Meel waxay dhameeyeen bootcamp, bootcampkii markay dhameeyeen wax saa'id kamayna faa'iidin. Sababtana waxaa keenayso ma aysan ogeyn bilaawga inay u baahnaayeen in ay xoogaha kor usoo qaadaan oo ay ka bilaabaan meel. Ayaga markii bootcampka imaadaan inay wax u bilaaban yihiin in loo sheega ayay ahayd bilaawga. Laakiin bootcampyada waxay ku leeyihiin, ayaga lacagay raadinaya, they don't care. Waxay ku leeyihiin soo gal, annagaa kuu bilaabina, zero kaaga bilaabina. Laakiin run ahaantii bootcamp waxaa loogu talagalay qof wax u bilaaban yihiin loogu talagalay run ahaantii. Marka waxaa la rabaa qofka in uu horta internetka galo, meelaha freega oo dhan uu galo, wax ka barto. Kadib asaga oo xoogaha wax u bilaaban yihiin oo wax fahansan luuqadaha waxay kala yihiin, web developmentiga iyo software development wuxuu kala yahay, app developmentiga luuqadaha loo isticmaalo, maxay structureka luuqadaha maxay u kala duwan yihiin, waxyaalahaas inuu kala barto, inuu yaqaano wuxuu rabo inuu barto. Ma waxaa rabtaa web development inaad noqoto, software development inaad noqoto, okay, software development inaad noqoto, ama inaad noqoto wixii micnaha aad noqonaysid Waa inaad hubiso, waa inaad og tahay. Haddii kale adiga oonan garanayn waxaa rabtid inaad noqotid, haddaa bootcamp gasho, waxaa ka soo baxaysa adigoo wareersan oo leh waxaan maba rabinba an inaan barto. Marka waxaa la rabaa qofka horta inuu marka hore fahmo wuxuu intuuna gelin iskuulka ama bootcampka intuuna gelin in uu mawduuca maanta ka hadlan waxaa bootcamp. Qofka ma micnaha, is it worth going to a bootcamp? Bootcampka waxaa waa meelaha codingka laga barto oo 6 bilood iyo wax ka yar lagu barto, lacag badanna lagu bixiyo aan ka hadlaynaa. Micnaha ma wax la aadaa mase waxaa weeye waa la iska dhaafi karaa, mase qofka asaga isbari karo oo iskuullada meel hadduu internetka galo meel iska bari karo? Taas ayaan ka hadlaynaa maanta. Marka waxaa la rabaa qofku inuu marka hore horta ogaado wuxuu rabo inuu barto inta uunan lacag badan ku khasaarin. Badanaa bootcampyada waxay ka bilaawdaan adi 4,000 camal ay ka bilaawdaan ilaa iyo waxay tegi karaan ilaa 20,000. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu anything oo above 4,000, wixii 4,000 ka badan hadduu bixinayo, oo dollaraan ka hadlaynaa, hadduu bixinayo, waxaa fiican inuu ka fiirsado waxa uu yahay iskuulka. Hababka uga fiirsan kartana waa habab badan waaye. Waxaa uga fiirsan kartaa iskuulka laftirkiisa ayaad waxaad samayn kartaa, waxaa ku samayn kartaa reviewska dad ka sameeyaan oo waxyaalaha dadka ka dheheen ayaa arki kartaa meesha aad aadaysid, ama bootcamp ha ahaado ama wax kala ahaado. Waxaa fiirin kartaa marka si aadan micnaha ugu kadsoomin waxa ay ku barayaan. Badanaa waxay sameeyaan programyada ama waxyaalaha ay barayaan dadka bootcampyada, waxay sameeyaan description ay soo gelinayaan meesha wixii lagu bari lahaa, oo micnaha step by step wixii lagu bari lahaa, luuqadana lagu baraya, tana lagu baraya, tana lagu baraya. Waa fiirinaysaa. Marka mid kastoo waxaa la rabaa marka inaad qaadid, internetka gelisid, aad wax yar ka fiirisid, aad xoogaha fahantid waxay tahay. Waxay ku leeyihin waxaan ku baraynaa JavaScript aan ku baraynaa. JavaScript waa maxay? Waxaa gelaysaa internetka, waa ka raadinaysaa. Waxay ku leeyihin waxaan ku baraynaa whatever, Ruby on Rails aan ku baraynaa. Ruby on Rails maxay tahay? Internetka ka fiiri, videos daawo, tutorialska daawo, isku day inaad fahanta intaadan dhex gelin. Haddii ay tahay wax ku anfacayo, waa inaad gasho. For example, waxaa jiro, there is a difference between had dadka dhan waxay malaynaa markii la dhaho computer programming ama coding ama coding languages, waxay malaynaa luuqadaha dhan oo programming isku mid yihiin, laakiin isku mid ma ahan. Waxaa jiro Python aa jirto. Python waxaa lagu samayn karaa waxyaalo badan. Python waxaa lagu samayn karaa mashiinada, softwareska, arrimo badanaa lagu samayn karaa. Web developmentiga luuqado gooniya lagu sameeyaa sida Ruby on Rails, PHP, JavaScript waa web developmentiga. Luuqado kalena way jiraan oo lagu sameeyo mashiinada iyo softwarada waaweyn. Marka waa inaa adiga taqaana meesha u socotid. Hadda waxaa jiro waxa la dhaho machine learning waxa la dhahaa jiro oo aad casri usoo noqday, oo unan qofka micnaha bootcamp gashay aadan micnaha aadan ku samayn karin machine learning. Waxaa u baahantay inaad aado micnaha iskuul caadi inaad aado. Marka maxaan ka wadaa marka markaan dhaho micnaha waa inaad iskuulka fiirisid? Waxaa la rabaa iskuulka inuu leeyahay history ama uu leeyahay meel laga fiirin karo waxyaalaha uu sameeyey. For example, waxaa fiirin kartaa ardayda waxay ka dhaheen. Sometimes waxaa laga yaaba iskuulka laftirkiisa in uu ama bootcampka inuu dadka dad lacag siiyey oo review naga qoro uu yidhi. Adi waxaa la rabaa marka inaad soo xaqiiqsato waxaan inuu yahay wax oo shaqaynayo ama adig ku anfacayo inuu yahay, inaad soo hubsataa la rabaa inta aadan micnaha gelin. Markaad soo hubsato oo aragtid inuu fiican yahay, waxaad samaynaysaa marka waxaa go'aansanaysaa laba wax bilaawga intaadan waxaan dhan bilaabin: time iyo money. Lacag iyo waqti ayaad meeshaan micnaha soo hordhigaysaa. Haddii aad bootcampka gashid oo iskuulkan gashid, waqtigaa ku badbaadaya, oo maxaa yeelay si dhaqsay kugu baraayan, 6 bilood gudaheeda yaa waxaa lagugu baraya wax badan. Laakiin haddii aad rabtid inaad lacag aadan bixinin oo timekaada aad isticmaashid, onlineka ka baran kartaa, self taught aad noqon kartaa, ama iskuul caadi aad geli kartaa oo college wax noocaas. Waqti dheeri kaa qaadanaysaa, sanadii kaa qaadanaysaa, laakiin waa baranaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu rabo in uu waqtigiisa macnaha markas waqtigaa muhiim ah. Lacag iyo money haddaa isbarbar dhigto, lacag iyo waxaan ka wadaa iyo waqti haddaa isbarbar dhigto, markas waqtigaa muhiim ah. Maxaa yeelay waqti kale ma kusoo kordhin kartid noloshaada, laakiin lacag kale waa kusoo kordhin kartaa, oo macnaha haddii aad shaqaysid lacag kala helaysaa. Laakiin haddii lagu dhaho maanta waxay kuu kacaysaa inaad barato programmingka 3 sano, haddii lagu dhaho saddexdaas sano kuma soo laabanayso, waa sidii kaaga tagtay.
Laakiin haddii lagu dhaho 8 months ilaa sanadaan kugu baraynaa, waxaa kuu badbaaday 2 sano kalea kuu badbaaday, laakiin waxaa kaa khasaaray kaba soo qaad $15,000 camal lacaga kaa baxday. Marka waxaana dhacaysa markaas markii aad barato computer programmingka, shaqo fiicanaa helaysaa, lacagta waa soo ceshanaysaa. Marka 3dii sano aad ku bixin lahayd, waxaa laga yaabaa inaad sanad barato programmingka, sanadka ku xigo dhowrka bilood ugu horeeyo aad practice garaysid, shaqa a heshid, 2 sano gudaheeda aad lacagtiba kusoo celisidba oo 15-ka kun, waqtigaadana aad ku badbaadsatid. Marka always marka ay imaado waqti iyo lacaga isbarbardhiga noqoto, markasta waqtigaa la doortaa, lacagta waa la samayn karaa. Marka waa inaad hubisa taas. Haddii aad kaba soo qaad aad dooratid inaad lacag bixisid ood geshid, marka waxay noqonaysaa gamble ay noqonaysaa. Gambleka waxaa weeye lacagtaa gelisay meesha, soo ma aha? 100% ma hubtid inaad micnaha noqonaysid qof programmer ama developer inaad noqonaysid, ma hubtid. Waxyaalo badan ay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay ayaga sida wax kuu baran, sida fahankaadii ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay sida isku soo diyaarisay bilowga, waxay ku xiran tahay waqtiga aad ku bixisay, busy maa tahay, mashquul maa tahay, waxyaalahaas dhan ay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa in uu qofka uu ogaado in ay waxaan ay tahay wax noloshiisa anfacayso. Sidaa darteed haddii uu mar uu madax madax iskugu tuuro, inuu 100% ku bixiyaan dhihi lahaa. Aniga waxaan dhihi lahaa xataa shaqooyinka part-time shaqa hadduu helo, whatever uu samayn karo, in uu iska yareeyo waxyaalaha kale si uu hal mar oga dhex baxo, unan micnaha mar dambe ugu soo laabanin. Marka taas ayaa advicekayga. Haddii oo uu qofka uu galo, waa in uu sameeyo micnaha taxadar inuu ahaado weeye. Maxaa yeele waxaan dhaqsi dhaqsi u soconayan. Markii casharka la bilaabo lama joogsamayo, wax joogsamaya maaha. Maanta waxaa laga yaabaa in isbuuc gudihiisa lagugu baro HTML CSS oo dhanbo, ama waxaa laga yaabaa less than 2 weeks ama 3 weeks in lagugu baro HTML CSS, and then waxaa laga yaabaa 3 weeks in JavaScript lagugu barabo, and then waxaa laga yaabaa whatever luuqaday barayaan, let's say PHP camal, inay kugu baraan 4 weeks gudaheeda, 4 isbuuc gudaheeda inay kugu baraan, and then Ruby on Rails inay maybe another 3-4 weeks in lagugu baro. Wixii oo dhanba dhaqso dhaqsaa la socdaaba, waaba wixii aad baran lahayd waqti dheer oo tartiib u socon lahayd, hal maraa madax lagaaga garaacaya. Intaasoo homeworka lagu siinaya, intaasoo casharaa lagu siinaya, practice badanaa lagu siinayaa, kun wax. Adiga waxaad dareemaysaa maskaxdaada overwhelming, waxaad dareemaysaa in lagu micnaha lagu pressure caadi ahna ku fuulayso. Marar qaarkood dadka waxay dareemaana la yidhi markii bootcampka galaan, special bootcampyada khatarta ah, qofka dadka qaarkood xataa breakdowna ku dhaco oo wareera ku dhaco. Qofkii uu wareerayaa, uu isnacayaa, wuxuu leeyahay waxaad maxaa usoo gashay? Laakiin waxaas waxay ka mid tahay waxbarashada. Haddii waqti yar la iskugu keeno wixii aa waqti dheer baran lahayd, stress badana kugu dhacay. Waa adiga oo lagu yidhi imtixaanada iskuulka oo collegeka ama jaamacadda, imtixaanadii iyo wixii aad ka walwalayso dhan iyo homeworkyada iyo wixii dhan, iyo hal maraa waxaa la iskugu keenay one week. Waxaa lagu leeyahay wiigan imtixaanaa leedahay, wiiga soo socdan imtixaan kalaa leedahay, labada imtixaanna waa 50% of gradekaada overall waa lagu leeyahay. Kaba soo qaad waxbana weli maa baranin, waxba ma akhrinin. Waxaa lagu yidhi waa inaa akhriso book, inaa akhriso isbuuc gudihiis, inaa book dhameysaa la rabo, haddana inaa qaata imtixaan weyn dhara. Wixii oo lagugu orodsiiyey waa hal mar oo wixii iskuulkaa ka walwalaysay iyo hal meel la iskugu keenay. Marka bootcamp waa noocaas. Waa inaad u diyaar garowdo haddii aad gelaysid, waa inaad og tahay waxaad gelaysid, waa inaad og tahay wax ay tahay bootcampka. Waxay filanayaan dadka bootcampka in aad rabtid inaad si dhaqso u baratid. Sidaa darteed wax badanay hal mar ku barayaan. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan bootcampka wax badan kama soo barano, laakiin waxaa laga bartaa badanaa, waxaa weeye waxaa laga bartaa discipline laga bartaa, oo for example sidii aad adiga wax u baran lahayd ay kusoo barayaan. Marka markaa kasoo baxdo, waxaa laga yaaba dhowr bilood oo kale inaadan micnaha aadan waxba aadan samayn karin oo programming badan, laakiin aad taqaanid sida loo raadsado wixii. Kaba soo qaad haddaa rabtid inaad JavaScript qorto program ah ku qoran, meelihii laga heli lahaa programmingkii iyo documentationka habka loo raadin lahaa iyo waxaas oo dhan, structurekii inay ku baraana laga yaabaa. Marka bootcamp waa noocaas. Haddii aad gelaysid, waxaa weeye waa inaad hubiso wuxuu yahay bootcampka, companyga noocuu yahay, waa inaad og tahay waktiga iyo lacagtaa ku bixinaysid, waktigaa muhiimsan. Waa inaad og tahay inuu yahay gamble oo haddii aad gashid uu ay dhici karto inaad waxba ka baranin, Waa inaad og tahay markaad gasho in uu stress badan iyo wareer badan kugu dhacaayo ood iska ilowdo wax kaloo dhan, iska ilowdo shaqo iyo waxyaalo kale iyo family iyo waxaas o dhan waa kugu yaraanayaan. Waa inaad zero, almost zero ka dhigtid si aad waxaan u dhamaysay hal mar. Marka taasna waxaa weeye waa wax inaad niyadda ku haysa u baahan tahay. Wuxuuna ku fiican yahay dadka structureka jecel. Structureka micnaha waxaa waa qof jecel in wixiisii laiskugu dubarido oo si dhaqsi ah loo baro, oo qof uu baro u dhaho: "Waxaani waxaani waxaani waxaan baro, saani saani saana loo bartaa." Dadka rabo in saas loo sameeyo yuu ku fiican yahay. Dadka kale self-taught uu samayn karaa, jaamacadu geli karaa oo waqti dheer qaadanayso. Self-taught oo ah inuu qofka asaga wax isbaro oo waqti dheer qaadanayso, aadan garanaynin meesha aad aadi lahayd iyo wixii aad baran lahayd, laakiin aakhir aad baran kartid. Iyo dad noocaas micnaha kuma fiicno. Wuxuu ku fiican qof rabo inuu step by step qof uu tuso wixii sida loo baran lahaa. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah wixii su-aalaha ka qabtaan commenti kusoo qora si aan uga jawaabo. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin. Dadka su-aalaha qoray waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Wixii kale insha Allah intaasaan in rajeynaya khayr. Waan ka baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Thank you.